We hope you enjoy the flight and have a nice day.
Assalaamu calaykum. Midkan waa aniga 2008-dii, wiil yar, gar iyo shaarba aanan lahayn, ilaa heer yar, laakiin nin dhallinyaro ah, deganaan ay ka muuqato. Meeshaana waa istuudiyihii ugu horreeyay Ogaansha abid 2017-kii. Waxaan aragnaa kursi, sariir, microfon, pop filter, yani sawir waxyaabo badan aad kala soo bixi karto. Sawirkaana waa aniga qol mugdi a jooga isla waqtigaas, isla qolkaas. Laba wiil ayaan isla deganayn oo jiifay. Mamnuuc ayay ahayd nalka in la daaro, sababta aniga muuqaal ayaan sameynaya subaxdin inaan shaqo u kala hala iga rabay. Okay, qarashkan waa dakhligii ugu horreeyay iga soo galo YouTube-ka, 720 riyaal, $198. Laakiin runtii dhadhan gooni a lahaa, malaayiin daawasho, milyan walaal iyo walaal. Sideen ku gaarnay 1 milyan oo subscribe kanaalkan YouTube-ka, kanaal soo gudbiya micnaha muuqaalo dhab ah? Yani waqti kanaalada majaajilada ama qoysaska ama prank-isyada laga sameeya laga yaabo dadka inay soo jiitaan, laakiin soo gudbinta muuqaal dhab ah, buug ama maado noocay ahaataba ama xitaa xilliyada qaar dhacdooyin, laakiin 1 milyan oo qof soo jiitay runtii waa shay u fiirsasho leh. Shakhsi ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay, Ilahina uga mahad celinaya. Muuqaalkan waxaan rabaa si aad ku tilmaami kartid documentary dheer oo degan ayaan rabaa inaan qisada oo dhan kuula wadaago. 2007-dii ilaa 2009-kii halkan ayaan ku noolaa, gurigan boarding school, meel wasaaradda waxbarashada dalka Qatar ay leedahay oo raacsan, xaafad Alluqda lahaa ku taalla, hoy lagu magacaabo alqismu daakhili, carabi ahaan dabcan, yani qismi hoosaad, hoy ardayda ay ku xariisan yihiin. Qiyaastii 400 oo arday ayaa ku nooleed halkan oo ka kala socda inta badan, yani aan dhahna caalamka Islaamka oo dhan. Dabcan muslimiin keliya ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa arday ka imaaday Mongolia, Cambodia, wadamada Aasiyaanka muslimiinta ah, galbeedka Afrika inta badan, Mauritania, wadamada Carabta. Halkaas ayaan ku wada noolayn. Waxay ahayd boqortooyo yar, yani garoon kubadda cag lagu ciyaaro leh, xorriyad lahayd oo meel aanan xirnayn ah, yani xilligaad rabtidna bax, xilligaad rabtidna imow, cid ku dhahaysa ma lahan xageed kusoo daahday, xageed ku maqnayd. Sida maalan hadda niyadaada markay kasoo dhacdo kale meel boarding school ah, waxaa niyadaada kusoo dhacaysa meel albaabka laga xiraayo, ardayda dad ay wareegayaan, ma seexateen. La, meeshan waxay ahayd meel xorriyad ah, yani shaqaale nadaafadeed oo 24 saaca, cunno heer sare ah, yani waana meel aad u weyn. Asxaab hool waxay lahayd aan ciyaaraha ku daawanno. Masjidkan ayaan ku tukan jirnay salaadaha. Yani waxaad ku tilmaami kartaa meesha inay ahayd boqortooyo yar. Calankan waa meesha saaxada bartanka hoyiga oo ku yaala halkaas aadka u weyn. Dhismahanna waa iskuulkii aan dhigan jirnay, dugsi sare oo lagu magacaabi jiray Almachad Addiini Athanawi, iskuul sare oo falsafo, taariikh, juqraafi, mawduucaad maadooyinkaas aan ku dhigan jirnay. Ninkan sawirkan dabcan anigu kuma jiro. Ardayda u yaqaanaan ugu yaraan Alustaad Dahsha, Kurdi Suuriya, wuxuu dhiga jiray falsafada iyo cilmiga akhlaaqda, cilmu nafsiga, alfikru alfalsafi waalakhlaaqi. Okay, sidaan wada ognahay, haddii aan hoose usoo yara dogno, sidaan wada ognahay, yani iskuulladu waxay leeyihiin barnaamij idaacad subaxdii ah oo inta badan ka carabi ahaan aan dhahno altaabuur alsabaaxi ama alidaaca almadrasiya subaxdii. Waad aragteen yani subaxdii ardayda markay dhahaan oo kale idaacadda ma og tahay, hal taclam, oo ilaa heera waxyaabaha yani ugu xunay ay macquulka tahay inaad maqasho, sababta waxyaaba ma og tahay cirka inuu cagaar yahay, ma og tahay biyuhu inay yani ma og tahaydaas lagu soo celiyo, laga jeediyo. Shakhsi ahaan yani waan jeclaa in aan aniga hadlo, laakiin ma jeclayn ma og tahayda, ma ogtayda waan necbaa. Haddaba maalin barakaysan ayay dhaheen berri idaacadda subaxnimo macadka waa adiga iyo hebel iyo hebel, micnaha saddex qof ayaa soo gudbinaya, adigaana ah qofka isku xirayo, xiriirinayo. Yani adiga meesha tagaayo, faqradaas waxaa noo haya hebel, su'aalahaas waxaa noo haya hebel, qaybtaas waxaa noo haya hebel. Waan garanay, ballanteennun waa berri. Okay, dabcan waxaan ahayn rag dhalinyaro ilaa heer waaweyn, carruur maan ahayn shaki la'aan. Waxaan go'aansannay in aan ma ogtahayda meesha aan ka saarno, kadibna aan ku bedelno warka caalamka iyo shay 100% ka duwan wixii meesha lagu soo gudbin jiray, barnaamij 100% ka duwan wixii ardayda ay maqli jireen, yani lagu soo gudbin jiray. Waxaan ka hadalnay dhacdooyinka caalamka Islaamka, micnaha meesha waxaan u bedelnay idaacad idaacad ah, aanan ahayn hal taclam, ma ogtahay aanan ahayn, ee ah shaygaasi shaygaas ayaa meesha ka dhacay. Waxaan ka hadlaynay Ciraaq, waxaan ka hadlaynay Afghanistan, waxaan ka hadlaynay Falastiin. Aniga ka shaqsi ahaan, yani waagaas waxay ahayd markii dalkanaga uu duulaanka kala kulmay Etoobiyaanka iyo Maraykanka, iyo xaalka aad ayuu u adka, gumaad xun ayaana Muqdisho ka socday. Yani qof walba oo damiirla wuxuu u arkayay yani xaaladda caalamkeena Islaamka uu ku jira.
Xaaladda murugta leh. Yani intaas kadib markaan idaacaddii aan dhammaynay, aan soo gudbinay, aan ka hadalnay muqaawamada Ciraaq ayaa waxaas waxaa samaysay, muqaawamada Afghanistan Taalibaan ayaa waxaas waxaa samaysay, Shiishaan iyo Ingush iyo Daaqistaan waxaas waxaas ayaa ka dhacay. Runtii dad ayaana yidhi, adinka mawaalintiin maxay tahay? Yani ama laydin dhahaa waxaad ka hadlaysaan maxay tahay? Maxaad siyaasadda faraha ula gasheen? Laakiin dan kama aanan gelin. Intaas kadib yani waxaan maqlay dad ileh, wallahi caadi ma tihid. Micnaa aniga nafteyda ma amaana, wixii dhacay unbaan rabaa inaan kuu sheego. Caadi ma tihid. Si adig waxyaabahan oo kale haddii aad dareento, insha Allah wax uun ay muujinayaan. Waxaan maqlay dad micnaha waad hadli kartaa, macquul, yani maxaad samaysay, maxay tahay sidaan? Waxaana la ii bixiyey Aljaziira, Cumar Aljaziira, gaar ahaan yani saaxiibaday kuwa Muritaniyaan ahaa. Muritaaniyaanka dabcan way gabay inay hadlaan ayay jecleen iyaga naftirkooda. Waxay ii bixiyaan micnaha Aljaziira. Magacayga wuxuu noqday Aljaziira, Cumar Aljaziira. Xaflad yani haddii ay jirto waxay dhahaan yani Cumar Inshaar ayaa xiriirinayo, adiga hadlaya. Yani xafladdii qalinjabinta waa aniga. Dalka 2 sano keliya ayaan joogaa, Qadar markaas 2 sano keliya ayaan joogaa. Yani waxaan dareemay jiritaanka shay dhab ah, yani in aan wax samayn karo, macnaa inaan wax un ay jiraan. Maxaa aniga markastoon hadlo ama kelmad aan u jeediyo ama aan shay sameeyo loo dhahaa micnaha farta la igu soo fiiqaa? Sabab meeshaan aan deganayn sakanka haddii aan ku yara laabanno, yani inta aanan ka bixin, waxaan soo gatay camera. Sawirkaana hadda yani waa anigoo kamerada haysta. Waxaan samayn jiray warbixinno kala duwan, micnaha dhallinyaradun aad ayay u jeclaayeen, Carabi iyo Soomaaliba iskugu jira. Munaasabad walba waxaan ka samayn jiray barnaamij. Waan xasuustaa micnaha kuwa ayaa iga dalbaday aroos Yemeni ah, kuwa aroos Yemeniyiin ah oo xitaa sakanka aanan deganin inaan muuqaallo u sameeyo, wax ka warbixin ahaan aan u sameeyo. 2009-kii waxaan YouTube-ka kusoo gudbiyey, kusoo soo geliyey, macnaha ma aan kanaal, yani kanaal sida waa aragtay markaad email haddii aad leedahay طبعا waad soo gelin kartaa. Waxaan YouTube-ka ku faafiyey warbixin Carabi ku saabsan shimbir jaaso, shimbir micnaha waqooyiga Sacuudiga laga helay oo lugta uga xireen camera yar. Yani xaalkaad Sacuudiga waagaas dabcan Israa'iil waxay ahayd shaydaan geesa leh, yani xaalku sida hadda uu yahay ma ahayn. Warbixinta waxay ku faafsaneyd wargeys lagu magacaabo Albayaan oo dhacdooyinka muslimiinta ka hadli jiray. Micnaha warbixintaas micnaha markaan ku faafiyey oo aan cod ka duubay, kadibna muuqaal ahaan aan u sameeyey, dad badan ayaa daawaday. Yani markii ugu horreysay aan maqlo yani codkaada wuu fiican yahay, qaabkaad u hadlaysana way fiican tahay. Inkastoo yar aan saaxiibanahay uu mar igu yidhi, yani weligaa saxafi ma noqonaysid ama weligaa ma hadlaysid, isagoo ilaa micnaha codkaada waa sidii riciyaysoo kale ayuu igu yidhi. Runtii codkaada wuxuu yidhi micnaha waa riciyaysoo kale.
إذاعة القرآن الكريم من الدوحة تقدم الاقتصاد في حياتنا.
2008-dii waxaa naloo waday wakaaladda wararka Qatar. Wakaaladda wararka Qatar mas-uulka ugu sarreeya ayaan booqanon u tagnay oon la fariisanay. Kadibna wuxuu yidhi, iweydiiya su'aalo ku saabsan wakaaladday siday u shaqayso iyo waxyaabaha ay yihiin. Kadibna aniga micnaha su'aalaha aan weydiinaya waxay ahayn jawaab ayaan raadinaya, sababta wakaaladaha wararka siday weligay micnaha niyaddan ku hay wakaaladu siday u shaqeeyaan. Markii micnaha Aljazeera ay leedahay Reuters ayaan kasoo xiganay wax kastoo caalam ka dhaco, yani Reuters meel walba ma qof baa u taagan, wakaaladan meel walba micnaha ma qof baa u taagan, Associated Press meel walba ma qof baa u taagan, wakaaladda Faransiiska meel, micnaha wakaaladaha siday u shaqeeyaan. Kadibna waxaan weydiiyey su'aal: hal tara kayfa walimaada wahal, su'aalahaas. Yani runtii markii su'aalahay dhammaadeen garabku sidaas iiga taabtay, wuxuu yidhi, mustaqbal ayaad leedahay dhinaca saxaafadii. Waxaan markaan ka hadlayno waxaa islaa talo ma ku shaqaalaysiin doonaa. Cajiib. 2010-kii yarkan Maxamed Axmed, ma aqaano runtii in uu raalli ka yahay iyo in kale inaan micnaha sawirkiisa aan faafiyo in kale, oo akhyaarta saamaynta igula ka mid ahaa. Arrin yaro ku saabsan asaga usoo noqon doonaa. Yarkan ayaa Maraykanka u safray, lottery ayuu helay isagoo meesha joogo ama muddo yar kadib 2010-ka, طبعا 2009-ka ayaan ka baxnay, 2010-ka ayuu lottery helay. Kadibna wuxuu aaday Maraykanka. Micnaha saaxiibo aad iskugu dhow ayaan ahayn. Waxaan ka sameeyey film documentary ah. طبعا shakil aan hadda ma hayo, waxaan jeclaan lahaa inaan aragno yani meesha uu ku dhashay ilaa iyo Dooxa, markuu micnaha dalkii magaalada uu kasoo jeedo, gobolka uu kasoo jeedo ilaa iyo Dooxa ayaan yani documentary ka sameeyey. Waxaan wareysanaya saaxiibada sida mathalan documentariyada loo sameeyo kale, yani inaan saaxiibada ka dalbado micnaha sidii in uu wax jilayo kale, halkaas fadhiiso inuu dhaho kale, Maxamed Axmed wuxuu ahaa nin maasha Allah aad u fiican, nin magac waxaa jira yaroo aan ugu wici jirno ah Hooyo Maxamed Axmed maana jirin Hooyo, micnaha sida uu baariga waa sida maxaa nin maasha Allah wuxuu ahaa degan oo meesha isaga uu degan yahay mar walba la iskugu imaado, isagoo cunno samaysanayaad arkaysaa. Kadibna dadka ama qaar.
Nin wuxuu ahaa deganoo maasha Allah ah. Mid kaloo hadlayo, Maxamed Axmed, sida maarata aflaamta documentarka loo sameeyo kale, sidaasoo kale aan u samaynay. Yani runtii micnaha camalkaas, shaygaas markaan sameeyey, wuxuu helay, aan dhahno, bogaadin badan. Asxaabta si fiican ay u bogaadiyeen. Yani waxay dhaheen, maasha Allah, sidii micnaha film documentary oo kale u samaysay. Okay, arrinka cajiibka ah, markii aan kasoo tagnay qaybta, sidoo kale aniga ka shakhsi ahaan mar kale nafteeda ma ammaanay, wixii xaqiiqada aan kuu sheegaya. Micnaha waxaan aaminsanaa in yani cidna aanan ku dayanin, uqsum billahi alcadiim. Waxaan aaminsanaa mar walba aniga qaabkayga inaan raadiyo. Weligeena waxaan aaminsanaa wax lagu magacaabo micnaha falsafayro lagu magacaabo warbaahinta raqiiska, yani warbaahin raqiisa oo qofka si 100% uuna mawhibadiisa usoo bandhigi karin. Qofkan lacag ayuu qaataa, meesha ayuu tagaa, war hor yaala ayuu micnaha sida robot oo kale uu yahay. Haddii uu yara riraxyeedo oo uu ku soo celin ama saas u dhahayo, markuu hadlaya sida dhagax u hadlaayo, warbaahinta qaabka u hadlaysana, ama aan dhahna xitaa mabaadida ay aaminsan tahayna inay ahayn mabaadi macquul ah oo wax un ay mar walba qarinayaan. Anigoo haddaba aanan meel kusoo gudbinaynin ayaan kombyuutarkii ku kaydin jiray tobaneeyo warbixino diyaarsan, warbixino badan. Yani waxaan haystaa, ma rumaysan kartaa, anigoo YouTube kanaal YouTube aanan lahayn ayaa waxaan haystay ilaa iyo tobaneeyo warbixino diyaarsan, meelo kala duwan ku saabsan. Laakiin kii ugu saamaynta badnaa 2014-kii, mid aan Facebooka ku faafiyey ayaa waxaa daawaday boqolaal kun. Mowduuc ku saabsanaa dowlado burburay, dowlado jiray laakiin burburay, sida mathalan yani imberatoriyadda dowladdii Cuthmaaniyiinta, Yugoslaafiya, Midowgii Suufiyaadka, micnaha imberatoriyadii Ustro Hungaria, yani dowlado badan oo burburoo jiray. Anigoo markaas ku dhisay weliba dalkanaga maanta in la qabsanayo, in Etoobiyaan ay joogaan, in Kenyaati ay joogaan, in wakhtiga ugu darna oo ah micnaha waayadii hore haddii ay Soomaalida dhihi jireen Itoobiyaanka waa cadow, in maanta xaalku uu yahay weliba wakhtiga ugu darna ayay ahayd inta badda waxaan ayna soo bixin, wakhtiga ugu darna ayay ahayd in maanta micnaha yani cadowgaas dhulkaada qabsan rabo lagaaga dhaadhici micnaha inuu asaga ku ilaalinayo. Micnaha waa shay yani aad iyo aad u khatarsan. Mar walba ani waxaan ku dhisi jiray micnaha ka fikir ahaan wax shay annaga nala xiriiro. Markaan ku leeyahay micnaha dowladdii Austro Hungary way burburtay, ama xitaa Baluushistan, hadda mantiqada Baluushistan Iiraan iyo Pakistan udhexaysa, dowlad ayay ahayd, laakiin labadaas dowlad ayaa kala qaybsaday. Sidaasoo kale micnaha Soomaaliya in Etoobiya, Kenya ay u kala qaybsan karaan. Waxaa daawatay yani boqolaal kun oo qof, aad ayuu usii faafay. Yani bogaadin iyo ammaan ayaan arkay micnaha kommentiyada markaan akhriyey. Yani waagaas dabcan waa yareyd, ama aan dhahna ma jirin, ama waa yareed aan dhahno, dad qof caadi oo aan idaacad ama telefishin ahayn oo yani warbixin noocaas oo kale ka hadli karo, shay noocaas oo kale ka hadli karo. Shay aad jeceshahay yani lagu daray, aan dhahna tijaabo la taaban karo oo adiga aad leedahay, ilaa heer aad fahmaysa sida ay micnaha wax u socdaan. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in aad samayso shay micnaha ilaa heer rase markan micnaha inaad salka dhulka dhigato. Intaasoo sanaad ka dhac kada kusoo socotay ama aad yani waxyaaba soo sameynaysay, markan waxaa la gaaray waqtigii aad salka dhulka dhigan lahayd. Inta aanan sii wadin, wax yar haddii aan ku yara laabanno saaxiibkeen Maxamed Axmed, 2007-dii, 2008-dii qiyaasta meelaha sidoo kale, yani waa ciddii ugu horreysay ee ifahansiisa aslan jiritaanka barnaamijyada wax lagu sameeyo. Fikir fiican ayuu ka haystay runtii, waana waxyaabaha ani aan ogaaday waxyaabaha ugu muhiimsan shay micnaha ayadoona lagu barbal xitaa in laguu sheego. Haddii lagu dhaho shaygaasaa jiro, waa shay aanan la heli karin. Macnaha qof hadduu maanta ku dhaho waxaas waxaas ayaan rabaa inaan ku tuso, ama shaygaas, bal shayga magaciisa keliya uu kuu sheego uuna ku barin, adi aad raadiso, waa nimco aanan la heli karin. Qofkaasna waxay ka dhigan tahay inuu wax ku baray. Yani yarkaas ma aanan haysanin dabcan barnaamijyadaas computer kuma soo degsanayn. Wuxuu yidhi waxaa jira barnaamij lagu magacaabo, Cumarow, After Effect oo muuqaalada lagu sameeyo. Waxaa jira barnaamij lagu magacaabo Sony Vegas oo muuqaalada lagu sameeyo. Way fiican yihiin. Yani barnaamijyadaas ii sharxi jiray, aflaamta sidaasa loo sameeya, After Effect ayay adeegsadaan, barnaamijyadan ayay adeegsadaan. Yani markaas ayaan bilaabay in aan fikir guud ka qaato. Okay, Ogaansho ka kanaal ahaan, Ogaanshada maanta aan naqaano Ogaansho, yani magaca ujeedku wuxuu ahaa, aan dhahno, raadinta magac Soomaali iswato, jumlo yaroo iswato. Mar ayaan damcay inaan O Inshaar Media ayaan u bixiyey, OI Media. OI Media waxay idiin soo gudbinaysa ayaan dhihi jiray, oo ka yani sida inay Cumar Inshaar kale aan kasoo gaabiyey.
OI Media waxay idiin soo gudbinaysaa muuqaalkan.
Yani Ogaansho ma jeclayn dabcan magacyada markaas aadka u yani production, qof walba waxaas waxaas u raacinayo production ama waxaas waxaas production, ama magacyo si u yara dhaadheer, ama magacyo qofka uu maaragtay yani waxaas waxaas Soomaaliyeed. Aniga waxaan aaminsanaa micnaha weligee Alxamdulilah, in aadan micnaha nafta adi shakhsi ayaa tahay, ummad ma matalaysid. Waxaan ula jeedaa micnaha wakaalad rasmi ma tihid, in aadan waxaase waxa Soomaaliyeed aadan raacinin shay ama magacaada ama shay kaloo. Micnaha ujeedka hore dabcan wuxuu ahaa yani wax ka ogaanta axwaasha muslimiinta. Ujeedka sidaasuu ahaa. Wallahi alcadiim, waxaan niyaddeeda ku jirin lacag ka samee, caan noqo. Keliya waxay ahayd un dhacdooyinka muslimiinta ka hadal. Waxaanan ka hadli jirnay dabcan, waxaan ka hadlay muuqaal ayaan ka sameeyay fiir jasiiradda Qirim, jasiiradda Qirim oo maanta Ruushka Ukraine isku haystaan, aynay degaan muslimiinta Tataarka, oo yani Midowga Sofiyeetka masaajidada badan uu burburiyey, Midowga Sofiyeetka uu dad badan raafay. Aslan meeshan dowladda Cuthmaaniinta waagi hore inay raacsanaan jirtay, kadibna Ruushka inba Qaysari, Ruusiya alqaysariya micnaha ay qabsatay, dhul muslim uu yahay micnaha shiba jasiirat alqirim, Krimiya ay dhahaan ka Ingiriis ahaan.
1928 Joseph Stalin oo xilligaasi ah hogaamiyihii Suufiyeedka ayaa waxa uu soo saaray amar ah in jasiiradda Qirim la dejiyo Yuhuud, taasoo keentay in dadka muslimiinta ee halkaasi degay diidaan kana hor imaadaan arrinkaas. Laakiin waxa uu soo saaray amar ah in 35,000 oo dadka muslimiinta halkaas dega hal meel lagu toogto.
Okay, waxaan ka hadalnay sidoo kale Turkustaanta Bari, waxaan ka hadalnay Iigoorka, waxaan ka hadalnay Shiishaan, waxaan ka hadalnay caalamka Islaamka inuu ku jiro micnaha xaalad gumaysi ah, xaalad aad u xun, yani meel walba ay joogaan ciidamo shisheeye huwan magacyo kala duwan, macluumaad guud, wadamo meerayaasha ayaan ka hadlayn sidoo kale, ilaa aan salka dhiganay shay micnaha aan dhahno yani kanaalkan markaan ka hadlayna barnaamijyo kala duwan oo aanan hal shay ahayn. Waxyaabahan Ilaahay uga mahad celinayo ka muuqaalada aan sameeyo waxaa ka mid ah in aan anigoo qolkayga jooga aan samayn karo, micnaha inaan u baahnayn sida inaan safroo kale ama aan meel kale aado. Dabcan muuqaalada aan inta badan soo muuqdo, website waxaa jira aan yani ishtiraak subscription ahay oo aan lacag ku bixiyo muuqaalada aan kasoo qaato, muuqaalo micnaha stock footage diyaarsan sida yani Envato kale. Shay yaroo muhiim ah shakhsi ahaan, micnaha muuqaalada markaan sameynay sida laga inaad dareemaysa inaad aragto waa laga yaabaa. Muuqaalada waxaan u arkaa aslan shay micnaha aniga igu socda. Okay, shay kale aan u imaan wax yar qaabkeena ka ogaansho ahaan. Yani qof walba oo ogaansho ku xiran muuqaalada daawado dabcan wuxuu arkaa shaki la'aan in ereyada iyo qaabka hadalka Ogaansha aad ku tilmaami karto Ogaansha style, qaabkaan u hadalno. Shardi maan dabcan inuu yahay shay fiican, kumelihi qaabkanaga ugu fiican ama qaabkaas waa qaab fiican. Micnaha waa qaab adiga aad leedahay, yani waddo adiga kuu gooni ah. Yani markaan mawduuc qorayo, ereyada caadiga ah waxaan ku bedelaa kuwo ilaa heer u fiirsasho leh. Yani intii aan dhihi lahaa tusaale ahaan, aan dhahno tusaale ahaan mathalan waxaan nool nahay waqtiga xumaanta faaftay, micnaha waqti xumaanta faaftay intaan dhihi lahaa, ama waqti TikTok iyo waxyaabahaas lagu soo gudbiyo. Keliya waxa kugu filan casriga raqiisnimada ama casriga daanyeerta, faragelin shisheeye, mashaariicda addoonsiga ummadda, dhib ayuu wajahayaa, jaxiim ayuu laga hala galay, raqiisnimo guud, oohinta dhiig beddelka ilin uu ooyi lahaa. Waxaa jira dhalinyaro micnaha dhiig ooyay, micnaha markaan ka hadlaynoo kale waad qiyaasi kartaan. Yani ka fog aan dhahna maalan muuqaalo markaan sameynano kale rasmi ahaan, laakiin qoto dheer. Haddii aniga micnaha maalan aan ka hadlayo siyaasad ama mawduuc aan ka hadlayo, sida idaacadihii ama tviyada rasmiga kuma dhahay maalan markaan ka hadlayna, yani aan dhahno Aabi Axmed ayaan ka hadlaynaa, kuma dhahayo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya mudane Aabi Axmed ama ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Aabi Axmed. Kuma dhahayo Aabi Axmedka Itoobiya ama midka Oromada Itoobiya hogaamiya. Anaa xor ayaan ahay. Yani meeshaana ma ahan idaacad rasmi ah, ma ahan dhexdhexaadna kama ihi aslan. Yani ani Itoobiya markaan ka hadlayo waxaan uga hadlayaa ka qof Soomaali ah. Kenya markaan ka hadlayo waxaan uga hadlayaa ka qof Soomaali ah. Yani ma ihi dhexdhexaad aslan, warbaahin dhexdhexaadana ma jirto, wax lagu magacaabo dhexdhexaadna ma jiro. Yani inaad waana nimcooyinka micnaha Ilaahayna siiyey kanaal YouTube markaan ka hadlayno ama warbaahintan, in yani qaabka hadalka aad u adeegsanaysa aysan ku jirin cid ku dul taagan oo ku dhahayso yani sidaas waa inaad u hadashaa. Yani dareenkaada inaad raacisaa, raacinta dareenka. Yani mar aad xanaaqdo waa aragteen hadda anaga marmar waxaa laga inaad aragto inaan xanaaqsan, yani xamaasad ku foosho, mar murug, mar farxad. Muuqaal markaan samaynayno kaftan yar in aadan inaad raacisa, macnaa inaadan ahaanin aalad rasmi, inaadan ahaanin robot, yani robot wax akhrinaya inaadan ahaanin mateed wariye. YouTube-ka طبعا waa laga yaabaa inaad gaartaan dhahni milyan, waa macquul, laakiin inaad milyan ku gaarto muuqaalo dhab ah, yani buugaag, barnaamijyo kala duwan, runtii mar kale waa shay aanan sahlanayn, waana shay aanan caadi ahayn. Qaladaad badan ayaan galay طبعا ka tijaabo ahaan intaan muuqaaladana aan sameynaynay. Ereya laga yaaba aanan munaasab ahayn marmar in adeegsan waa laga yaabaa. Yani muuqaalo aan ka saaray ayaa jiro badan, sida mathalan yani muuqaal waxaa jiray, ma rumaysan kartaa, 3 ma 4 maalin aan ku bixiyey buug lagu magacaabi jiray Asir the Secret, oo mid ay qortay, oo yani ilaa heer markii dambe aan ogaaday yani inuu yahay buug waxyaabo badan oo mabaadi'da ka Islaam ahaan garab marsan, micnaha khuraafaad badan oo xambaarsan yahay. Yani Iska sawira wax walba ayagaa kuu imaanta. Yani xataa buugga Axmed Ashugeyri oo Sacuudi ah 40 sidoo kale waan ka saarnay, sababta sidoo kale wuxuu aaminsan yahay ama waxaa ka buuxa waxyaaba badan oo yani khuraafaad, ta'amul, meditation, waxyaabahaas micnaha wathaniyaadka ayaa ka buuxan, ka saarnay. Waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah micnaha aniga qof markuu muuqaal sameynaya kale ama mawaadiicdan oo kale markaad soo gudbinayso, adiga ka shakhsi ahaan yani nolosha sida inaad daroon ku aragto kale, waxaad arkaysaa badnida iyo sahlanaanta qalad inaan ku dhacno. Yani waxaa laga yaaba inaad aragto muuqaal aad isbuuc ka hor soo gudbisay oo aad isdhahdo yani sidaas inaad u hadasho ma ahayn, in aad sidaas micnaha magac inaad sheegto ma ahayn aad isdhahdo. Yani shay aan ka bartay ama tusaale nool ii noqday in noloshanada ay korayso. Micnaha hadda muuqaaladii aan soo gudbin jiray matalan 2007dii, waxaan ujeedaa 17kii, 18kii, 19kii, bal 20, bal xitaa sanad ka hor, yani maanta waxaad u arkaysaa shay aad kasoo weynaato, kasoo gudubtay. Shayga ugu fiican mar kale, yani aniga ka shakhsiyan markaan muuqaaladan samaynayo uma arka shaqo yani qasab ama shaqo aan dhahno yani inaad samaysa shay micnaha aan ku raaxaysanayo. Yani haddii aan ku dhaho 2007dii, 17kii cafwan, markaan bilaabayay, yani intaasoo bilood ayaanan aslan aqoonin in aslan YouTube-ka dakhli laga sameeyo. Ma rumaysan kartaa? Oo yani marka dambe igu yiri, qof baa igu yiri waxaa jira wax la yidhahda Google AdSense oo lagu xidhay. Kadibna waan jeclaa, saacado iyo saacado ayaan ku bixin jiray keliya samaynta muuqaal, laakiin aanan muqaabil markaas aanan ka helaynin. Waxyaabaha kale ee insha Allah haddii aad hawl bilowdo ku gaarsiinaya biidn illah insha Allah ya rab in aad micnaha guul aad ka gaarto, waxaan ku magacaabi karnaa macnaha istimraariya, in aadan istaagin, in aadan dhowr bilood maqnaanin, kadibna aad ogaraan markaan ka hadlayna sidoo kale waxaa loo jeeda mar kale YouTube-ka kale, macnaha inaad dhowr bilood maqnaanin, intaasaad soo gudbinin, kadibna yani in haddii aad rabto inaad meel ka gaarto insha Allah aad si joogta u wado, ilaahu mu ahaado isbuucii hal muuqaal, laakiin si joogta ah, iyo shaygan micnaha ka shaqaf ahaan inaad jeceshay adiga, inaad micnaha markaad samaynayso kale aad u aragto shay adigaa jeceshay, aadna risaalana aad gudbinayso, arrinka una kaa ahayn iska soo fariisa iska hadal, rasaale aad gudbinayso, fariin aad gudbinayso. Tijaabadaas waxaan jeclaystay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynaya insha Allah ka wax in kugu soo kordhisay mawduucan halkan ay ku egyahay. Insha Allah waxaa muuqaalada caadigan soo gudbin jirnay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.